In uusan jeclayn in salaada jimcaha masaajidka uu ku dukado. Waxa uu ka hadlaayana waxa waaye uu soo bandhigayo sida isaga uu noo sheegay inuu aada ugu xun yahay in dadka la faquuqo, la takooro. Maxay ka duwan tahay ilmaha yaryar ee masaakiinta ah ee dhiban ee nolosha qoyskooda inay ku tiirsan tahay laga yaabo masaajidka hortiisa kabaha ku caseeya? Sababta aad masaajidka u aadi weysay oo soo hadalkaaga kama muuqda. Midda koowaad waaye, hadalkaaga soo kama muuqda faquuqii adiga aad ka hadlaysay. Midda xigta, dadka waxay kugu xantaan fuleexantii ma moogaa la yidhaahdaaye, waxa aad meesha ku soo qortaba waxay u badan yihiin hal qolaa la yidhi, mise og tahay? Midda saddexaad ee aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, kulankan waad soo agaasintay, dadka halkan la keenay sideed ku soo casuntay? Aadaa umaasanta.
Bismillahi rahmaan raxiim. Maxamed Fuaad, tan makugu toosan tahay? Waa yahay Xasankahi, waa salaamayaa. Salaan kadib, saddex su-aalood uu weydiiyey. Su-aasha koowaad, salaada jimcaha inaan tukado ma jecel ee ma nabcani oo qof muslim aan ahay, laakiin dhaqanka yaalla masaajidka hortiisa ayaanan jeclaysanin, oo ah in aniga cunugayga, aniga Shaashaa ah, cunugayga inaan inta masaajid geeyo dhaho tuko, kabihii isaga uu watay iyo kabahaygiina cunug isaga lamida aan u dhiibo, dhaho ilaali, annaga salaadaan soo tukanaynaa. Yacni marka muslimnimada la yidhaahdo, qofka dee saxda ah ee fahmaya waxa aan ka hadlaayo ama dareen ahaan arkaaya kuma dhiiranayo go'aankaas ah kabahan adiga ii qabo, cunugaygana u qabo, ani waa soo tukanaya. Waxaan isweydiiyaa, cunugan kan ugu badan waa la sheekaysta aniga, waxa uu ka shaqeeya maalinkaas masaajidka hortiisa waa 20,000, 30,000. Hal ninoo $1 ustuuray ku filan tahay. Shaahan ku cabnaa, maqaayadahan shaaha uga cabnaa. Waxaan diidayaa maxay tahay waxa damiirka annaga inoo wada diiday inaan caruurtaas masaajidka ku xarayno? Maxaa noo diidaay? Tanaan raba taas waaye oo aan leeyahay in dadku ay dareen u bixiyaan meesha. Taasaan uga jawaabayaa. Ta labaad, waxaa igu tiri waxa aa qorto hal dada u badan siday dadku arkaan, soo lama dhihi karo marka takooraa wadaa dadkaa arkayna halka qoro, laakiin halka ma qoro. Haddaayaan sheegay ool bostiyadeeda ku laabta, inta badan haddaan jareer qoro jileecaa labeeya. Wiilaa maalmahan aad iiga qosolsiiyaa, bosti kasta wuxuu i dhahaa: "Shaashaa, jileeca soo horaysii, jareerka dambaysii." Aniga markaan jareer iyo jileec dhahaayo uma dooranin jareerkaa fiican jileeca xun ama jileeca xun jareerkaa fiican uma dooranin, laakiin afka Soomaaliga waxyaabaha opposite-ka isku ah sibay u kala horeeyaan. Tusaale, hadda marka la dhahaayo nin iyo naag, lama dhaho naag iyo nin. Waxyaabaha opposite-ka isku ah waaye. Micniyan labada eray waa laba eray oo tilmaamaya, dad ahaan ma tilmaamaan sida saxda ah, annagaa ka dhigana, laakiin dad ahaan dadka qaar waxay u fahmeen qabiil ahaan. Aniga Shaashaha waxaa aaminsanahay inaan jareer ahay, Barack Obama inuu jareer yahay, Uhuru Kenyatta inuu jareer yahay anaa aaminsan. Waxaa aaminsanahay in Xasan Kaahiye uu yahay jileec, Donald Trumpna uu yahay jileec, sida aan aniga aaminsanahay waaye. Laakiin waxaa laga yaabaa Soomaalida inay si kale u arkaan. Hadda qofka jileeca haddaad tiraahdo qabiilkaaga isha kuma dhahay ani jileeca ahay, laakiin ani haddaan dhaho yaan ahay, wuxuu leeyahay jareeraa tahay, because asaa u arkaaya. Dadkii fahansiinay rabtaa marka in la fahansiiyo wax mar hore lumay waaye, oo aan hadda dadka dadaalka aan wado inaan kusoo celiyo waaye. Ani marka labada magacaan fasirayaa. Jareer marka la dhaho waa wax adag oo tusaale adag la tilmaamaya. Jileec marka la dhahana wax jilcanaa la tilmaamaya. Sambal Soomaalidu waxay ula jeedaan marka timahan adag Iyo timaha kale ee jilcan. Marka saasay u kala horeeyaan. Aniga waa qoraa marka jareer jilac iska dhaafe, waxaan qoraa reer hebel, reer hebel, reer hebel. Waa abtiriya, qofka waa u abtiriya, oo dadka inta badan aan u abtiriya. Marka aan reer hebel ka ah dhaho, badanaa kumaba jiraanba jareerta. Qolooyin jareera Facebooka iyo WhatsAppka xoogaa iga cacaayo naftirkooda dhaha, qolooyinkan jileecda saad ugu abtiriso, maxaa jareerta ugu abtirin weysay? Xoogaa iyaga waxaa moodaa abtirsanyaha marka laga hadlaayo jareerta iyo jileecdo kale, marka abtirsanyaha laga hadlayo. Hadda barnaamij aan bilaabay, sabti kasta 10 saac uu page-kayga soo galaa, Abi Isra la dhahaa. Waxaan uga hadlaa dhaqanka, taariikhda dadka Soomaaliyeed, meeshay ka soo jeedaan, siday yihiin aan uga hadlaa. Barnaamijkaas naftirkiisa wax badan aa ku ogaan doontaan oo aan uga sheekeeyo. Marka qabiilada Soomaalida oo kale dadna magacyay u leeleeyihiin, oo kuwa qaar qabiilada Soomaaliyeed waxa ay ku magac yihiin geedaha, dhulka, cirka, waxyaaba noocaas ay kala loogu magac daraa. Kuwana magacyo caadi ay leeyihiin, Maxamed Faarax Cismaan Jaamaca la yidhahdaa, waa sheegaa intaba. Marka Xasanow, meesha ani ciddayda bis ma qoro, ani reerkaygaa idin barayaa. Ani waxaan ahay reer Shabeelle. Reer Shabeelle waxaan ka ahay reer la dhaho Gasar. Maalinta Jimcaha laga yaabaa inaan dhaho wiilkii Gasareed aan soo qoro. Weligay alle intaan wariyaha ahaa, wallaahi been ma idin sheegaayo, Gasar dhan saddex waray leedahay aan akhriyey intaan wariyaha ahaa. Waa reerkaana aan ka dhashay. Marka qabiilkayga haddii aan u xiganayo, maalin kastaan sheeko ka samayn lahaan, dhihi lahaa balaayo kala kacsan waaye. Taasna waa mid. Marka ana qabiilkayga jareer lama dhaho. Haddaa ka wadiin dadka jareerta ah, Donald baalkii Barack Obama oo jareer waa, waana qoraa mararka qaar. Su-aasha saddexaad aan kaaga jawaabaya, dadkasee ku xushay? Nidaam cajiibaan ku xulay oo xataa qoladii Alcaasima ay iga yaabeen. Hal qof oo aan invitation siiyey ma jirto. 4 maalinna dadka u casuumaya. Waxaan dadka u casuumay Facebookgayga ayaan muuqaala soo dhigay. Muuqaaladaas markaan soo dhigay, waxaan sheegay inaan xafladda qaban doono, u furan tahay Soomaali, jareer iyo jilac ka kooban. Wax kaloo Soomaaliya jooga ma aqaan, labaas le waay, inuu tim adaga, inuu tim jilcayo, waxa dhaafo saddexeeye ma arkin. Ka soo qaybgeli karaan ayaan ku casuumay. Bostigii labaad ee aan soo dhigay oo isla casuumaadaas wuxuu ahaa inaan dadka u raadinaayo meeshii aan ku qaban lahaa. Ka saddexaad wuxuu ahaa warqad invitationa oo aan soo dhigay oo Facebookgayga aan soo geliyey. Dad 500 oo qof aan ka badnayna waxay iigu jiraan WhatsAppka oo aan iyagana u diray, u share gareeyey, laakiin qof invite hoo ma dhihin. Inta badan asxaabta way wada arkeen. Codaan duubaayey, codka hal codaan duubay, 500 halkaas coday dhegaysteen. Qof si gaara ugu diray male. Dadka qaar waxay u arkaayeen inaan si gaara ugu diray, laakiin isugu kaymiday ahaayeen. Nidaamkaas aan u casuumay. Waxaan ku iri, waxay ugu dhaheen invite ken. Waxaa iri aniga waxaan casuumay dadka aniga saaxiibadayda ah, dadaan aqoonina ku jiro. Waana run, dadka aniga Facebook iga xiran dadaan wejiyadooda aqoonina ku jiro. Haddii qofkii marka invitada rabay ee Madiino deganaa ama deganaa Fagax deganaa aan dhaho invita ku imaane, waxay noqonaya inuu mooto soo qaato $3, $3na ku celiyo. In aniga layla kulmayna lacag lagu bixiyo, waxaan u arkay dhibaata aan u arkay. Waxaan ka dhigay marka mid furan. Muuqaal kii ugu dambeeya xalay soo duubay waa ku sharaxay in qof walba uu imaan karo oo ay furan tahay, albaabkana waa kala ballamay, saasaana lagu soo gelayay. Midda invitadana waa kasoo ku dheeraaday, maasha Allah.